Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qofka mudan inaan ku dayano oo aan role model ka dhigano waa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marka laga soo tago Allah subxana watacaala inuu Rasuulka sal alay wasalam ugu talagalay in uu risaaladiisa la soo gaarsiiyo, oo sidoo kale Allah subxana watacaala wuxuu ugu talagalay in aan ku dayano si aan jidka saxda ah aan ku toosnaano. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhaqamada Rasuulka sal alay wasalam qaar ka mid ah uu lahaa oo aan kaga dayi karno, iyo dabeecadaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo sidoo kale xataa dulqaadka. Haddaan ku hormarno dulqaadkiisa Rasuulka sal alay slam oo aan kaga dayi karno, waxaa ka mid ah in asigoo la dhagaxeynayo oo la tuuriyanayo in uu weli dulqaadinayo, oo weli qolada dhagaxeynaysay uu usii duceynayay, uu usii dulqaadinayo. Maanta anaga dulqaadkaas ma lihni. Maanta dulqaadkaas anaga mid la mid ah hadda ama mid u dhigma xataa ma lihin, haddii runta laisku sheego. Laakiin xoogaa yar aan isku dayno, hataa xoogaa yar inaan soo dhaweyno, in aan ku dayano dulqaadkiisa. Sidoo kale haddaan umaano xushmad iyo akhlaaq sare, Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa lagu sifeeyey akhlaaq meeshii ugu saraysay macnaha iyo xushmad meeshii ugu saraysay. Xataa kuwa gaalada iyo kuwa cadowgiisa ahaa aa u khirayeen inuu ahaa qof akhlaaqdiisa aad u sarayso, iyo sidoo kale uu ahaa qof xushmad badan oo xishmeynayay qof walba, u xishmeynayay dhaqankiisa. Sidoo kale cadaalad iyo garsoor cadaalad ku salaysan, qofka ka fog iyo qofka u dhowba si isku si uu u cadaalad fali jiray, uu cadaaladda u sami jiray. Sidoo kale Rasuulka sal alay slam waxaan kaga dayan karnaa naxariista iyo daryeelka, hadday noqoto carruurta, hadday noqoto xaasaskiisa, hadday noqoto saxaabiyadii, hadday noqoto walaalihii, sidoo kale xataa adeeradii iyo waalidiintiisa iyo dadka uu la nool yahay. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu ahaa qof naxariis badan oo daryeel badan, iyo sidoo kale qof waliba oo bini'aadan ah oo muslim ah uu u naxariisan jiray. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu lahaa qorshayn mustaqbal iyo aragti fog. Dagaalkii Xudaybiya, halkii uu la dagaali lahaa ama dagaal uu samayn lahaa uu la dagaali lahaa qoladaas, wuxuu ka doortay dagaalkaas heshiis iyo maslaxo si nabad iyo deganaan loo helo. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu noo noqon karaa role model midka ugu wanaagsan. Maanta qofka lagu dayado, qofka ugu wanaagsan waa Rasuulkeena sal alay wasalam. Nagala baahan yahay in aan ku dayano. Waxaa rajanaa inaan mawduucan waxaan aan ka faa'iiday. Anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.